Zaahir banu Xiraam radia allahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay slam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo, reerkiisa ku noqonayana, ree miigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reer miigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu," baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa ree miigayagii, annaguna ree magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaa buu nebigu miiga, nolosha miigu ka waraysanayay, ku dhaqmaanaya waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninkaa Zaahir ee noocaasa reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecadu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu: "War addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya." Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood way jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray. Diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u carooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay. Markaa mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa: "Maan taaban," buu yidhi, "maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maan urin," buu yidhi, "carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya." Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya, markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu.